إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، إخوة الإسلام، موضوعنا اليوم، قضيتنا اليوم، قضية المسجد الأقصى، قضية فلسطين، نتكلم عنها وعن المسجد الأقصى. أولا، الحكم الشرعي في بيع أي شبر من أرض فلسطين لليهود حرام، وتسهيل ذلك حرام، كما اتفق أغلب العلماء المعاصرين على حرمة ذلك، واعتبروا أن الاعتراف بالدولة اليهودية خيانة لله ولرسوله والأمانة ولكل المسلمين، كما يقول رب العالمين: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Maxaynu ka hadlaynaa maanta? Saaxibu kulli caqli yafham, insaan kastoo caaqili maanta waxaan ka hadli lahay inuu garanaya. Waxaan ka hadlaynaa Masjid al-Aqsa iyo Filistiin. Waxaanaan ku bilaabaynaa inaan ogaano muxuu yahay xukunka sharciga islaamiga ah ee loo dejiyey in la baayaco dhulka Falastiin taaka ka mid ah oo laga baayaco ama laga iibiyo yahuud, ama arrintaa dilaal laga noqdo ama la fudaydiyo. Arrintaa xukunkeedu waa maxay? Meel bay ku tiirsantahay, waa arrin laga faaruqay mar hore, waa xurma weyaan, xaaraan weeyaan. Culimmada casrigan wadciga dhacaya la caasirayna aqlabkoodu way isku waafaqeen in arrintaa xaaraan tahay, gorgortan iyo bayc yahuud lagala galayo cid kastoo ku daba fayshantoona Filistiin laga iibiyo. Bale waxa ay ku tilmaameen in yahuudda dowlad loo ictiraafo Falastiin inay tahay jariimad iyo khiyaanad la galo, aadamuhu galo kuwa ugu xun, khiyaanadaana laga galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan iskale muqadaska ah iyo rasuulkii lagu wareejiyey xilka dhulkan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo dhammaan ammaanada caamka Ilaahay addoommada muslimiinta ku aaminay, iyo dhammaan muslimiintii oo dhan oo la khiyaameeyey bay maanta u dhigataa. Ilaahayna Qur-aankuu ku yidhi marka: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuul. Muuminiin haddaad tihiin, dadkii muuminiinta lala hadlay, sida qisadii markaasi reer Bani Qureyda markii lagu duulay, Abulubaaba markii kelimad waaxid, kelimad kamay soo bixin, laakiin ficil yar buu ishaaray. Nimankaasaa la ogolaaday inay rasuulka markaa isu dhiibaan, heshiisna galaan. Sacad ibn Mucaad ama rasuulka ku dega baa la yidhi, xukunkiisa wuxuu idinku xukumo noo soo diray Abulubaaba, ninkaasaanu doonaynaa markaasi Ibnu Mundir Alansaari ee bahwadaagta nala ahaan jiray waqtigii hore jaahiliga. Waxay dhahdeen: haddaanu rasuulka isu dhiibno maxaa xukun noo ah ee uu nagu xukumi lahaa? Ulaanqushuhuu sidaa farta u mariyey, dee waa laydin biraynayaa buu yidhi. Marka waa inaan isu dhiibin soo maaha, cid kale ay doortaan. Halkaa markuu marayu sogaaday inuu rasuulka khiyaameeyey, waa kii tiirkii masaajidka isku xidhay intuu Madiine tegey. Ilaahay toobadeeda soo aqbalo mooye halkaa layga furi maayo buu yidhi. Xataa toobadiisi baa Ilaahay soo aqbalay, Qur'aanka aayadahan uu Ilaahay ku soo aqbalay. Dabeedna markaa cid iga furi mayso yidhi, 7 maalmoodna waxmuu dhadhamin jeer rasuulka xadhigga iga jaro. Nebi Maxamed baa u yimi, xadhigga ka jaray calayhi salaatu wasalaam. Ha khiyaanaynina Allah iyo rasuul, watakhunu amaanaatikum Markaa maxaa ka dhalanaya ammaanadiina? Awalaa takhunu amaanaatikum, ammaanooyinkiinana khiyaamaynina Ilaahay idinku aaminay, addoomma idinku aaminay, wax cahdi laydinla dhigay oo dhan, wa antum taclamuun, idinkoo badheeraya oo garanaya arrintaa. Facalaa dalik ina arda Filistiin ard islaamiya wasatabqa islaamiya. Halkaa maxaa ka soo baxay? Culimmadu ka soo xooriyeen dhulka islaamka ee lagu tilmaamsado inay Falastiin tahay. Falastiin ma aha ardun khaas liqowmiya khaasa. Falastiin ma aha dhul qowmiyad gaari leedahay. Falastiin waa dhul islaam. Weligeedna intay suurta la afuufayo ama qiyaamuhu dhacayo ama muslim uu adduunyada joogo, dhul islaam ayay noqonaysaa Falastiin iyo Beyt Almaqdes meesha uu ku yaallaa. Fataxriiru Alaqsa wa taxriiru jamiici ardi Filistiin waajib muqadas cala alummati alislaamiya, bal min alfuruudi, min furuudi alcayaan, wa amaanatun calaa cunuqi, calaa riqaabiha, calaa riqaabi alummati alislaamiya. Halkaa culimmadu waxay fardiyeen in Baytulmaqdis iyo Falastiin oo dhanba la xoreeyaa waa waajib muqadas ah oo waajibiyada ugu adadag ee islaamku waajibiye ka mid ah, bale waxyaabaha fardu caynka ku ah qof kastoo muslima maantoo awooda inuu xoraynta Falastiin ka qayb qaato. Waxaa waajiba markaa Falastiin in laga xoreeyo Yahuudda iyo abnaa'u lqirada walkhanaasiir oo dhanba. Waana ammaanad wa daynun calaa riqaabi alumma, waa ammaano iyo dayn Ilaahay ku leeya ummadda islaamka inay Falastiin iyo Baytulmaqdis xoreeyaan. Wamaa yusama alyawm camaliyatu salaam aw atadbiic fahiya salaam daa'im wa qiyaam cilaaqaat dabiiciya ka saa'ir alcilaaqaat bayna adduwal almu'abada. Waa waxaan maanta la aqbalaynin Yahuudda waxay samaynaysa aynu ognahay in lala sameeyo markaasi camaliyadda markaa salaamka la sheegayo waa midaan shaqaynaynin markaasi. Bale culimmadu waxay yidhaahdeen laa yajuusu almusaawama aw altanaasul can ay ruqca min alardi, min hada alardi, in laga galo gorgortan ama baayacaad ama tanaasul la yidhaahdo intaasaan yuhuud u dhaafnay, waa arrinaan sina ku bannaanayn. Iyadoo maxay looga jeeda? Litaxqiiq makaasib siyaasiya, iqtisaadiya, admaac ukhra, iyadoo la leeyahay markaa majaal siyaasadeed baa lagu xaqiijinaya ama dhaqaale ama ujeeddooyin dadkaale ay wataan baa lagu iibsanaya ee dhulka intaa ha laga takhalluso, waa waxaan dhacaynin, sharciga islaamkuna aanu ogolaynba. Lilmasjid Alaqsa ahamiya khaasa binisbati lmuslimiin, xaysu asbaxa masra rasuuli lumma sala allahu alay wasalam wa ula lqiblatayn. Si gaara waxaa iska leh qadaasad iyo muhiimad khaasa masjidkan Aqsa la ydhaha, lianna wuxuu noqday ummaddan rasuulkeeda meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dheelmiyey ee masrihiisa ahayd. Waana muddo ka badan 14 sannadood meeshii qiblada islaamku ahayd ee muslimiintu u tukanayeen. Bad-an markii rasuulku uu soo baxay, isagii ciddii rumaysay ay salaad tukadeen, Madiine u soo hijrooday, ilaa 16, 17 bilood Madiine la joogay, 13kii sannadood Maka la joogay, qiblada muslimiintu waxay ahayd Baytulmaqdis. Maxaa halkaa loogu xidhayay markaasi? Inaanay muslimiintu iloobin xilka ka saaran Baytulmaqdis, halkaana rasuulka loo dheelmiyey, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, kama qaala tabaaraka wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawla linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Ilaahay Qur-aanka suuradda Alisra la ydhaha awalkeeda wuxuu ku tilmaamay, magacana loogu bixiya, hal aayada ayuu Baytulmaqdis kaga warramay. Rasuulkana markaa lagu ammaanay darajada uu mudan yahay in lagu ammaana addoonnimo Ilaahay subxaana wa tacala uu addoon yahay. Halkaana xaramka laga qaaday, buqcadda markaa xurmada leh xaramka Masjidulxaram, lana geeyey markaasi Masjidul Aqsa oo laga dheelmiyey goor guura ah. Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray daabad oo rasuulkii hogaaminaya Malakul Jibriil. Halkaa markuu tegeyna wixii uu sameeyey waynu garanaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo bandhigay caano iyo khamri, kala dooro baa la yidhi. Nebigu hadduu markaa khamriga qaadan lahaa, ummaddiisu waxay noqon lahayd ummad waalan. Caanihii buu doortay markii uu ishaaray Malakul Jibriil inuu caanaha doorto. Caanaha iyo xaquna waa laba shay oo isshabaha. Ambiyadii oo dhan baa loo soo tubo, loo soo nooleeyey, waanu tukiyey. Xilkii ay hayeenna wuu kala wareegay. Baytulmaqdis xilkiisina Nebi Maxamed baa la wareegay. Nebi Maxamed markuu la wareegay ee xaramka laga qaaday la geeyey Baytulmaqdis, Macnaha waxaa ummadda iyo isaga iyo ummaddiisaba la farayay in labada masjidba la doonay la xoreeyo. Kanna ahlulwathan mushrikiina baa haystay oo Carab iyo Quraysha markaa laga xoreynayay, kanna nimankan kale ayaa haystay nasaarada ah, isagana markaa laga xoreeyo wasaniyadooda. Labadaba ay markaa xilkana rasuulku qaaday, ummaddiisuna markaa uga dambaysay, waana hirgeliyeen. Waqtigii Cumar bnu Khadaab, Camar ibnu Caas markuu ka mid noqday raggii quwaaddii markaa futuuxaadka Shaam, gaar ahaan isaga Falastiin loo xil saaray, uu xisaariyey ardoboonkii Falastiin haystay nasraaniga ah. Wadaadadiisii buu la hadlay. Kitaabka markaa uu eegay ay haysteen, beledkana inaanay awood kusii haysan karin, muslimiintana ay ku gadaaman yihiin. Dhowr goorna ay Camar markaa mufaawado wada galeen. Wuxuu yidhi: "Annagu ma tihid ninkii, Camarow, sifadan lahaa aanu ku wareejinaynay ee kitaabkaygii nagu ballamiyay inaanu furayaasha ku wareejino, ee waa ninka sifada iyo sifada iyo sifadaan, magaciisana Cumar la yidhaahdo." Camar bay markii hore mado Camar uu noqon waayey. Deed Cumar Madiine looga yeedhay, wuu yimi, maqaaridii buu kala wareegay. Baytulmaqdis markaa wuxuu ku qabsaday markaasi sulxu, qaybo sulxi lagu qabsaday iyo qaybo markaasi cunwaya awood lagu qabsaday ba ardan islaamiyay noqotay. Dhulkana Ilaahay baa iskale, mar walbana waxaa gacanta loo gelinaya dadka muslimiinta ah. Hadday waqti markaa reer Bani Israa'iil muslimiin ahaayeen, dee beytkana Ilaahay subxaana wa tacaala u dooray. Markay diinta ka tageen, kuwii ka dambeeyey nasaarada ay muslimiin noqdeen, iyagaa Ilaahay u dhiibay. Markay labaduba inxiraafeenna, Ilaahay Nebi Maxamed soo saareen, Nebi Maxamed baa loo dhiibay. Ummadda islaamkuna mar kastay toosnaato, masjidu markaasi Aqsa wuu xoroobayaa. Mar kastay diinta ka inxiraaftana, iyadana waa lagu ciqaabayaa. Masjidkaasi intuu dayacan yahay, xilkaana ma oofi karaan. Laakiin markay Ilaahay u noqdaan iyo kitaabkiisa, ayay xilkaas si fiican u qaadayaan ummaddu. Marka walaalayaal, waxaynu markaa ogaanaynaa oo culimmaduna inoo bayaaniyeen Masjidul Aqsa maanta ixtilaalka lagu sameeyey, ama waxaynu odhan karnaa altahdiid lilmasjid alaqsa waa tahdiidu lilmasjid alxaraam wa ahli alxaram. Iftitaax markaa ixtilaalka la furtay ee maanta la dhibaataynaya Baytulmaqdis wuxuu ku soo socdaa Masjid alxaram iyo cidda degan, waana xaqiiqo arrintaasi. Haddaan iminka arrinta halkeeda lagu joojisin, waxa weeyaan kama qaala bacdu quwaad alyahuud, quwaad alyahuud qaar ka mid ah, waxaa ka mid ah David, ninkii la odhan jiray David Gurion, waa awalu ra'iis alwasaara lidowlati alyahuud fi Filistiin, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladda Falastiin qabtaa, ee weliba markaa ninkii muxamiska u ahaa inuu nimankan Yahuudda dhul iyo dowlad ku siiyo meesha ee Yurub uga yimi iyada darteed, ee markaa xamaasadda yaraantii ku soo bilaabay. Markuu nin weyn noqday, bacda ixtilaalihi Masjid al-Aqsa uu furtay, ee jeyshkiisa dhallinyaradiisii uu u khudbadaynayey, maqaaladuu yidhi waa maqaala maanta mashhuura oo la yaqaano. Qaala: "Laqad istawlaynaa cala alqudsi wa naxnu fii dariiqina ilaa Yathrib." Wuxuu ihi maanta waxaynu qabsanay, waxa weeyaan 1948, 1948-dii Baytulmaqdis baynu maanta qabsanay buu yidhi. Waxaanaynu ku taaganay dariiqa aynu ku gaari lahayn buu yidhi Yathrib, macnaha Madiinatu Rasuul sala Allahu alay slam, ayaan Madiino ku qabsan lahayn, ayaan dariiqeedii haynaa, hamigeediinu ku jirnaa buu yidhi. Kadalik qaalat Golda Meir, hiya ra'iisatu lwasaraa anadak, iyaduna waktigay xilka haysay ra'iis alwasaraa, intaysa soo taagtay baa waxay tidhi: "Annanii ashumu raa'ixata ajdaadi fi lmadiina, waalxijaasu hiya bilaaduna allatii sawfa nastarjicuhaa." Hadda markii ay furteen isla waqtiyadaasi ay Baytulmaqdis haysteen, waxay tidhi: "Hadda waxaan urinayaa," bay tidhi, "shurufkii awowyaashay ee Madiine ku aasan," bay tidhi. Dhulka Xijaas la yidhahda waa Madiina iyo agagaarkeedii nawaaxideeda, waa dhul aynu leenahay oo aynu ku taamayno inu la soo noqon doonno. Wakhtigaasay yidhaahdeen. Imanka xaggay ku soo socda ay soo gaadheen? Ixtilaal dadban bay ku qabsadeen imanka meelo fara badan. Sidaasay markaa xataa nimanka nasaaradu ugu taami jireen inay markaasi ardadan qabsadaan. Ee ninkii boqorka nasraaniga qarnigii lixaad kirkii haystay wuxuu yidhi: "Qabriga rasuulka ka soo fadho." Laba nin buu u soo diray oo soo xada meydka rasuulka. Runtiina markay rasuulka yar ula jiraan ayaa rasuulka uu riyo ku arkay waaligii Madiina. Dabeedna nimankiibuu garta, wuu qabtay, sawradii la siiyey, halkaasina rasuulku ku badbaaday. Nimankii la odhan jiray markaasi Burtugaaliyiinta ee caalamulislaami ku soo duulay, kabacdi markii ay soo qabsadeen Andalus, waxa weeyaan dee judaa laga celiyey raggii markaa mamaaligta amaba dowladdii Cusmaaniyiinta iyo dadkii markaa maxalka deganaaba nashaad sameeyey oo ka dabaalay. Labada xarameyn bayna qabsadaan bay doonayeen, qabriga rasuulkana ay qabsadaan, nebiga meydkiisana intay la wareegaan ay ku gorgortamaan. Laba jeer bay nimanka kiristaankana isku dayeen arrintaa iyada ah. Waxaan oo dhan kamay talaasulin, halkii bay weli mowqifku ka taagan yahay. Laakiin walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat Sawaamicun wa biyacun wa salawaatun wa masaajid yudkaru fiiha wa masaajidun yudkaru fiiha ismullaahi kaiira. Aayaddan Qur'aanka igu soo dhacaysa iminka waxay tilmaamaysaa masaajidada dhulka muqadasaadka, hadday tahay kanaa'ista iyo kuwa macaabidda Yahuudda waktigii hore ay Islaamka ahaayeen, iyo macaabid kastoo Ilaahay lagu caabudo iyo masaajidda muslimiinta u gaarka ah, lama ilaalin, lamana ixtiraamin, cid ixtiraamaysaana ma jiro. Haddaan Ilaahay kuwa sharka wadee baabiinaya macaabidda Alle lagu caabudo aan kuwo kale lagu joojinaynin, ismay taagteen. Iminka maanta Baytulmaqdis way najaaseeyeen, xaramna kama nabad galeen. Kooxda yar ee fasaa'ilka ee dhowrka ee Qasa, ruqcadda yare gaaban ee dherarkeeduna 40 kilomitir yahay, ballarhkeeduna 10-ka kilomitir uu yahay, meelaha qaarkoodna 5 kilomitir ba aan ka badnay ballarhkeedu, intaa degan ee caalamka o dham isugu yimi ayaa Ilahay ku difaacay. Yacni waa xikma rabbaaniya, waana qudra rabbaaniya, ma aha wax inagu aynu suuraysan karayno. Taas baa Ilahay ku difaacay. ثانيا عباد الله، تحارب اليهود وغيرها من أمم الكفر بالعقيدة. Yahuudda iyo ummadaha kale ku daba feeshan, Kiristaan iyo keyrkoodba, caqiiday ku dagaalamayaan faasida oo kufri ah. Walaa nakun saamidiin, walaa nakun walan nakuna bilmirsaad ila bicaqiidati tawxiid wadifaaci canha وعن الوطن والنفس والعرض والمال، وهذا واجب شرعي بل من الجهاد في سبيل الله. Yahuudi waxay nagula dagaalamaysaa, dad baa odhanaya xornimo iyo dhul iyo wax kalaa loo dagaalamaya. Yahuud caqiiday ku dagaalamaysa, nimanka kale gaalada ee daba socdaa kiristaankuna caqiiday ku dagaalamayaan. Innaguna maanta meeqaanka aynu lahayn ee aynu sharkan muqaawamaynayna, aynu ishortaagaynay, ee nimanka aynu ugu gelaynay dhufayska iyo ugu cimil gelaynay inaynu iska celinno, ma hayno dariiqii. Jeer aynu markaa galno innaguna macrikada ay galeen oo caqiide ah, caqiidatu tawxiid, innaguna aynu kor u qaadno oo aynu u dhimanno, iyadana markaa u noolaano, caqiidadana aynu difaacno, dhulkeennana ku difaacno caqiidadan si aynu markaa ugu noolaano oo nafaheenna iyo sharafteenna iyo cirdigeenna iyo maalkeenna u difaacno. Waana arrin waajib sharciga oo weliba jihaada arrintaa iyada marka, kama qaala sala Allahu calayh waali wasalam: من قتل دون دينه فهو شهيد، ومن قتل دون ماله فهو شهيد، ومن قتل دون أهله فهو شهيد، ومن قتل دون دمه فهو شهيد، كما رواه الترمذي، وهو حديث صحيح. Nabigu wuxuu inoo sheegay waxyaabaha qofku nafta u horay shahaadadana lagu helay inay ka mid tahay kow diinta iyo maalka iyo cirdiga iyo sharafta iyo xariimka iyo maxaan ku dhaha eheliga iyo dhiigga iyo nafta. Waa waxyaabahay waajib tahay nafta u bixiyo qofku. Maca dalika ana hada min alribaat fi sabiili illah, weliba waxay ka mid tahay darajooyinka qaaliga Ilaahay bixiya la alribaat fi sabiili illah ayay ka mid tahay. Ilahay siduu ku sheegay Qur'aanka kariimka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wataquu llaha lacalakum tuflixuun. Muuminiinta waxaa la amray cadowga markay waajahayaan sabir iyo musaabara iyo muraabada. Sabir horta nafta waxaa laga rabaa saddex inay ku sabirto. Saddexda arrimood ee markaa sabirku leeyahay: daacad oo lagu sabro, macsi oo laga sabro, iyo aqdaarta xanuunka badan ee qofka ku imanaysa uu ku sabro. Saddexdaba markaa macrikada gaalada lala gelaya ay ku rumoobayaan. Musaabarana waa tartar xagga sabirka lala gala gaalada. Muraabadaduna waa iyadoo la ilaaliyo xuduudda caqiidada iyo dhulka muslimiintu ay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadii wuxuu amray marka inay la yimaadaan taqwa, oo ah in la samaysto wiqaayadda naarta kaa celinaysa, inaad Ilahay wuxuu ku amray yeesho, wixii uu ku diiday ka tagto. Maca daalika halkaa ay ka dhalanayso guusha iyo liibaanta adduunka iyo aakhiraba. Wa qaala sala Allahu calay wasalam: ribaadu yowmin fii sabiili illah khayrun min addunya wamaa calayha. Adduunyaynu dagaalamaynaa maanta, laakiin rasuulku wuxuu yidhi maalin keliyato diinta iyo xuduudda islaamka faranteedoo la ilaalinayo gaar loo qabtaa, maalintaas waxay ka khayr badantay adduunyada waxa yaallo oo dhan. Hadday dahab tahay, hadday dheeman tahay, hadday qurux tahay, hadday siino tahay, hadday adduun tahay iyo hadday dad tahay, maalin keliya aad ilaaliso xuduudda caqiidada islaamku ay leedahay ardiyadeeda iyo sharafta iyo ummadda islaamka aad ilaaliso ood gaar qabato, waa maalin keliya, adduunyaduna bay ka khayr badantay. Qofka ugu taagan noloshiisa dhul bixiya ka waran inuu arrintaa markaasi u taagnaado hadhiya habeenna u soo noo isaga darteed markaa darteedna loo dhibo ama u dhinta, waa wax aada u qaaliya. Daaka fadlullahi yutii man yashaa. Laa tajuuz almucaahada maca alkufaar caamatan ila bishuruud arbaca. Waxaan kaloo maanta ka hadlaynaa gaalada in mucaahado iyo musaalaxa iyo heshiis lala galaa sideeda gaalo dhan xukunkeedu muxuu yahay? Xukunkeedu waa inaanu bannaanayn ilaa afar shardi la helo mooye. Awalan, An takuuna fi lmusaalaxa maslaxatu lilmuslimiin. Qodobka koowaad ee shardigaa wuxuu yahay, markay musaalaxa iyo heshiis lala gelaya gaalada, waa in la xaqiijinayo maslaxad ummadda islaamku leedahay, wala maslaxa raajixa ama maxda ay tahay, mid baraxla ama miisaankeedu uu ka xoogga badan yahay. Markay maslaxad ummadda loo xaqiijinayo ay dan iyada u tahay oo keliyaata weeyaan. ثانيا أن لا تشتمل calaa shardin faasid. Heshiis kaloo kastoo lala gelaya gaalada waa inaanu ku dhex jirin oo aanu heshiiskaasi koobsanaynin shardi aan bannaanayn oo faasida oo baatil noqonaya. Hadduu hal shardi oo faasidi ku jiro, ma shaqaynayso markaa musaalaxadaas. ثالثا أن laa yacqida hada sulx maca alkufaari ila alimaam aw man yanuub canhu. Waxay dhahdaan culimmadu, shardiga saddexaad waxa weeye, heshiiska gaalada lala gelaya kasta waa inuu guddoomiyuu go'aamiyo oo uu fuliyo ummadda imaamka hogaaminaya ama cidda isaga uu wakiilka ka dhigtay, naa'ibkiisa ee isaga u naa'ibka ah. Marka culimmadu waxay isweydiiyeen, maanta ka qadiyatina Filistiin oo kale, yaa ummadda iimaam u ah ay ka godaa qadiyadda Filistiin in musaalaxa laga galo ama cid lagala hadlo? Waxaa la yidhi mama jirto, qadcan mama jirto. Maanta ummaddu imaamkii halkaa mateli lahaa ma laha. Waa dowlaad gaaladu xuduuda u sameeyeen inay qaybqaybsadeen. Haddii qadiyadda Falastiin laga wada hadlayna, waa inuu noqdo amru shuuraca oo isugu wada yimaadaan oo waxa islaamka iyo marjiciyadda masdarka kitaabka iyo sunnada laga qaato oo dabeedna laga wada tashado. Dowladi ma odhan karto gaari anaa heshiis la gelaya Yuhuudda, waa mamnuuc. Qadiyat Filistiin wa qadiyat lyahuud alyowm waa qadiya mu'axada caama lijamiici lmuslimiin. Maanta qadiyadda Filistiin waa qadiyad ummadda islaamka o dhan oo inaguna ku jirno oo ummaddu wada leedahay, oon cid keligii ka geli karin masiir, walow xataa Filistiin ha noqdo, aan iyagu aayaha u dambeeya ka talin karin, ilaa inay muhiimaddu tahay mooyaane xorayn kulli ah oo ciddii Ilaahay awoodu siiyay xorayso. Marka ma jirto markaasi weeyaan. Taasna waa qodob ummadda iimaanka markaasi maslaxadeeda ka talinaya, maslaxadda diinta ka talinaya oon laba hayn maanta. Kaasaa markaa loo daynayaa heshiiskaa inuu isagu taqriiriyo markuu la tashado dadka muslimiinta ah. Raabican an laa takuuna alhudna mu'abada, inaanay dhicin adduunyada heshiis daa'ima oo gaalo lala galaa, lianna taasi waxay noqonaysaa isqaad fariidat ljihaad. Gaalada heshiis la odhanaya adduunyada waxaa lagu wada jirayaa salaam abad ah ma jiro heshiis noocaasi oo shareecada islaamku ogoshay, lianna fariidadii Ilaahay addoommada ku waajibiyey jihaadka meesha dhacaysa. Fain fuqida shardun waaxid minha min shuruudi lmusaalaxa faqad badalat alhudna. Afartaa shardi soo ma arkaysid, mid ka mida haddii laga waayo heshiis kastoo gaalo lala gelayo, waxa uu noqonayaa heshiiskaasi mid baadil ah oo buray oo wax alla wax ka ansaxayaa jira. Sidee maanta yahuudaha heshiis loola galaa? Culimmadu waxay go'aamiyeen almucaahada, jamiicu almucaahadaat maca alyahuud fii hada alcasri, casru lixtilaal, laa yajuus. Waktiganoo yahuudi dhulkii muslimiinta muqadaska ay haysato, wax heshiisoo lala geli karaa ma jiro oo aan ka ahayn insixaab iyo jalaa caama, sidii Ilaahay Madiine uga raray, rasuulka ugu diray inay Falastiin ka guuraan, ay badday ka soo tallaabeen ee Mediterraneanka ama Baxrul Awsad laydhaha ay dib uga noqdaan, ama diyaarada lagu guro oo la yidhahdo waxaanu gacanta u taagnay nabadgelyo inaan ku baxno, baxa. Intaas heshiis way noqon kartaa. Heshiis kaloo la geli karaa ma jirin culimadu maanta. Barqaata iyo muddo sii wax kaasi ma jiraan sheeko. Xuduuddii yacni 48 iyo xuduuddii markaa 67 iyo waxba kama jiraan ay ku hadaaqayaan. Maalinba marka xubin laga qabsaday halkii bay ogolaanayaan. Markii hore waa lagu soo yuhuuddu waxay dhahdeen gorgortan ma gasho Falastiin. Markii hore muslimiintu ku dagaalamayay Baytulmaqdis, markay 48-kii qabsadeen waxay dhahdeen 48-kii intay qabsatay ha ka baxdo. 48-kii asmadii 67-kii markay dhacday ee carab oo dhan lala soo kacayna, intii 67-kii ka horreysay ha laga kaco, intaasaanu heshiis ku gelayna, Alquds Sharqiya ha loo daayo Falastiin. Waxaa waxba kama soconayaan adag. Waa taraahaad ay iskaga hadlaan ragga tadbiica qaatay aan waxba ka jirin markaasi weeyaan. Arrintaa mid ay wax ka jiraan markaasi ma aha. Maxaa la yeelayaa marka? Waxaan maanta tadbiica loo yaqaano shareecada inuu khilaafsan yahay afartaa shardaa kuu caddeeyey, lianna waa musaalaxa aw hudna aw mucaahada daa'ima, weligeed yahuud heshiisa lala noqdo daa'ima oo salaama iyo cilaaqaad wuddi iyo kalgacal oo markaasi iyaguna markaasi sida markaasi bini aadamka insaan kale mucaahadaad iyo cilaaqaad u yeesho dabiiciya oo waxba la isku diidin. Waxaas wax shaqaynaya maaha, lianna qad waqaca fi shiraaki dalik.
دول العرب، لا سيما الدول المحيطة بدولة اليهود في فلسطين. Maanta dabinka lagu gaaday Carab dowladaheedii in badan oo ka mid ah, gaar ahaan dowladaha ku xeeran dowladdan laga sameeyey Falastiin laga dhisay, Masr ka bilow, Urdun, Suuriya, Lebnan, dowladahaasi waa xaajis difaacaya Yahuudda. Inay Yahuudda difaacayaan maxaa kuugu daliila? Hadda markay mudaharaadeen shucuubta Carabtu ee ay ku qamaameen xuduudda Yahuudda, ma askartii Yahuuddaa soo celiyey kowdhe, mise askartii dowladahay ka mid ahaayeen? Askartii dowladahay ka mid ahaayeen bay is hortaageen, iyagoo shacabka fidaa oo isku daadinaya halkay walaaladood ku dhimanayaan kula dhintaan, waxay ka difaaceen ka difaacaan, ayaa lagala hoyimay rasaastii markaasi dalkooda ciidamadooda ay xambaarsanaayeen. Leanna waxaa loogu talagalay waa middaa weyn marka inay markaa u noqdaan moos lagu difaaco Yahuudda dowladahan ku xeeran maanta dhulka Falastiin ee dowladdan markaasi baadilkaa laga dhisay inay markaa lagu difaaco ayaa loogu talagalay. Arrintaana shareecada Islaamku waxay ka ogoshahay ma ay jirto. Waa sama alculamaau hadihi alcamaliya camaliyatu salaam daru ramaadi fi lcuyuun. Waxay yidhaahdeen waa dambas indhaha lagaga shubayo dadka, indhaha la caamaynayo dadka, indhaha loo tirayo, liannahu yata'abad sharan lilmuslimiina wa yuxaqiq lilyahuud kasiira min axlaamihim. Heshiiskan tadbiica la yidhaahdaa ee in weligeedba nabadgelye iyo lagu sugnaado markaasi wada noolaansho iska dabeeciya waa mid ummadda Islaamkana shar u xambaarsan, Yahuuddana u xaqiijiyey ujeeddooyinkii ay lahaayeen ee waaweyn. Maa minhaa? Ujeeddooyinkay lahaayeen maxaa ka mid ah? Alictiraaf alrasmi walqabuul alshacbi lidowlati alyahuud, bidowlati alyahuud, inay si rasmiya dowladda Yahuudda loo ictiraafo, ummadda markaasi shucuubta Carabtuna oo Islaamkuna ay qubuul siiyaan, ay aqbalaan. Waa qodob way heleen. ثانيا، إلقاء المقاطعة الاقتصادية الإسلامية للاقتصاد اليهودي. Cunaqabatayntan dhaqaale iyo baaci mushtare tijaaradeed ee Yahuudda lagu rogay, la yidhi lama macaamili karo, ee Carabtu go'aanka markii hore gaadheen dowladaha Islaamku, isagana meesha laga tuuro oo muntajaadka Yahuuddu soo saarto lagu socodsiiyo wadamada Islaamka oo dhan, oo Carabtu ugu horeyso iyo kuwa ku xeeran. Arrintaana way heleen. ثالثا، استثمار الثروة المائية الإسلامية. Biyaha u kaydsan ummadda Islaamka iyo dalka Islaamka ku kaydsan inay ka faa'iidaysato iyadu, waanay heshay. رابعا، استثمار طاقة النفطية العربية. Shidaalka Carabi soo saarto in Yahuud loogu shubo la siiyo. Hadda sowmaa ceelashii dowlat Alimaaraat sow kuwa la gubay maaha? Markaa sawaariikhdii mujaahidiinta, maxaan ku dhaha, Filistiin Qadsa ka dagaalamaya waxay beegsadeen ceelashii tuubooyinka badda looga tallaabiyey Yahuudda ee Khaliij Alcarab iyo markaa Imaaraadka iyo qeyrkoodba laga qaaday ayay imika la qarxiyey. Waxyaabaha marka ceeb iyo caarka ku ah nimankii tadbiica doonayay, taasina waa ka mid oo way ka faa'iidaysteen. خامسا، استقطاب المهاجرين اليهود إلى بلاد فلسطين. In loo yeedho laaji'iin fara badan oo qaxoonti oo Yahuuda caalamka laga soo ururiyay inay waddanka Filistiin soo degaan maalin walba, oo arrintaasna mustamir noqoto, taana way heleen. Wa tawsiicu ruqcati almustawdanaat alyahuudiya. Waxay kaloo markaa heleen oo arrintan ku heleen in maalin walba la dhiso deegaamayn Yahuuddu ay leedahay iyo mustawdanaad ay leedahay, oo muslimiintiina laga qaxiyo, tahjiir muslimi Filistiin wa xasrihim, muslimiintii la qaxiyo Falastiin oo ugu dambaysay ka imika dagaalku ka bilaabmay ee xayu markaa Sheekh Jaraax ee quya Baytulmaqdis laga salabeeyo meesha, saawiyad yar oo markaa bakti oo cidhiidhi oo fakhriyana lagu oodo, dhulkana lagala wareego khayraad kale. Waa waxa ay ku heleen tadbiica maanta ay la qaateen dowladaha Carbeed. Arrintaasina wax shareecada Islaamka aqbalaysa maaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala nimanka Yahuudda uu inoo sheegayo kuwa kale mushrikiintaaba: kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wataaba quluubuhum waaktaruhum faasiquun. Siday cahdi iyo mucaahado u yeelanayaan nimankan gaalada ahay? Waa ma dhacdo hadday idinka gacan sarreeyaan, male markaa qaraabo iyo gacal ma laha, ballan iyo cahdi ay ilaaliyaan. Afkay idin macaanina idinku raalligelinayaan, quluubtooduna way beeninaysaa waxay afka ka sheeganayaan, cahdina ma oofiyaan, agarkoodu waa faasiqiin buu Ilaahay ku tilmaamay. Kullu hadihi almucaahadaat caariya can kulli shardin min shuruudi almusaalaxa. Waxa allaa waxaa heshiis Yahuud lala galay waxaa la taqriiriyey inay tahay mid ka qaawan shuruudihii Islaamku oggolaa gaalo in lagula galo heshiis.
Mid keliya oo shardi uma ansixin, walow waaxid ha noqdo. Bal hunaaka makhaatir kaiira licamaliyati asalaam watadbiic. Khatar fada badan bay ummadda islaamka u yeelatay heshiis kastoo lala gelay Yahuuddu, diintii oo la istiqlaalsaday, oo maanta wadaadkii fadwoonayo inay Yahuudda lala galo musaalaxe iyo heshiis, oo sidaa admaacda Yahuudda iyo hawadooda rabto diinta loo hogaamiyo. Waxaa kaloo markaa ku heleen istiqlaal inay istiqlaalsadaan markaasi ummadda islaamka, thaqaafatu almuslimiina wa afkaarihim, afkaartii iyo aqoontii muslimiinta. Manaahijtii baa loo yimi ummadda islaamku ay lahayd, waa la bedelay. Manaahij Yuhuudda ogol oo aan la leeyahay waxaa cadaawadda Yuhuudda tilmaamaya oo dhan ha laga saaro. Manaahijtii tacliimiga ahayd ee tarbayga oo dhan baa la bedelay. Iminkana maanta waxaa lagu socdaa, runtaynu isu sheegaynaa, Qur'aanka Kariimka waa xiise diini oo la dhigto midda ugu weyn in saawiyadda ugu cidhiidhsan lagu oodo, oo la dhahdo inamadu markay iskuullada imanayaan xiisadaha Carabiga ee awalba naadirka ahaa meelaha la qaata, xiisada caajiska ee ugu dambaysa oo kale ee macallidayaanuhu dhigo, wadaadii hawmal caamadda haysa inta lagaa baabiyo beritola lagu darayaa wasaaradda tacliinta qaybta markaasi tarbiyada tacliinta. Waxaa la leeyahay xiisad Qur-aan baa ku jirta, halkaasaa lagu maarmaya. Xiisad yaroo markaa ka mid ah xiisadaha Ingiriisida iyo maxaan ku dhahdaa PCI iyo maxaan ku dhahdaa kan iyo social iyo waxaan halkanaa lagu dhex daraya Qur-aanka, waa la baabinaya Qur-aanka. Manaahijta la bedelaya waxaa ka dambeeya tadbiica, halkanay dabada ku haysa. Waxaa kaloo ka mid ah Yahuud inay meel walba dhex gasho, dhegaheediiyo indhaheediiyo basaaskeeda uu galo oo xorriyadu hesho, meel walba ay marto Yahuuddu. Markaas ay dhaqaalaha ummadda ay iyadu khayraadkeeda rugcadday doonaysa dhulka inay ka hesho. Yahuud ma kuu sheega, maalintii ay Baytulmaqdis qabsadeen Yurub waxay ku faafiyeen qariiratulyahuud, dowlatulyahuud qariiradeeda. Waxay ka soo bilaabeen markaasi maa bayna naharayn, nahru Niil Nayl wa nahru Furaat. Halkaasay soo mariyeen. Masar bay ka soo bilaabeen, Itoobiya soo mari, Geeska Afrika o dhan soo mari, dowladahan Carabta ee Khaliijka oo dhan ku dar, halkaa Ciraaq ka tag, webiga Furaad laydhaa tag, ilaa iyo halkaa ka noqon Falastiin iyo Shaam. Dowlad intaasay qariiradeedii qorteen oo ay doonayaan markaasi weya. Meel walba waa kuwa maanta buul ka samaystay. Innaga waa kuwii halkan maray ee sahanka dhowr goor ku yimi, halkan uu ku yimi, waa tii halkan intay mareen waddada Berbera ay mareen, tuulada Aw Barkhad la yidhaha bay istaageen nimankii Yahuudda ahaa. Dabeedna halkaa markay marayaan ninkii waday garwadeenka ahaa, halkaa naga leexi, qabriga ninka la idhaha Sheekh Barkhad leh, oo inagu barkhadiisa iyo wuxuu yahay addoon dhintay un baynu u malaynaynaa, meesha waxaa ku aasan warma hayne. Halkaasay tageen. Dabeedna markaasay la soo kala baxeen malaf iyo maam ayay la soo kala baxeen iyo qariirad. Dabeedna waxaa halkan ku aasan inay iyaga ka soo jeeda bay sheegteen. Inaguna Soomaalidu bucur bacayr bay u taqaanay, soo ma? Bucur bacayr bay u taqaanay. Hadda arrinta waxa sideed wadaadku iska sheekaynaya, wallaahi nin aqoon-yahan ah oo waqtigaa agaasimo ahaa oo waliba suldaan ah ayaa ii warramay oo la socday. Celceer baad moodaysaa. Horta waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu maqallo madaxweynaha maanta halkan qudrigan ka jooga inuu yidhi Falastiin ha loo hiiliyo. Madaxweyne Muuse Biixi inuu yidhi Falastiin ha loo hiiliyo, wallahi waan hambalyeynayna. Nooc galiiliyaa inaga duulisay oo waayo muddo badan marka Soomaalida gobolladeedoo dhan la eego fartaana lagu yaro godi jiray. Nimankaasi xagga reer galbeedka iyo Yahuudda u janjeeraan baana la odhan jiray. Intaas waxbay naga jaraysaa. Falastiin waa walaalada, u hiiliya. Maasha Allah, ninkii jiray wuxuu yidhi inankiisa markuu dhugta tilmaamayay waa intaasoo loogula dhawaado, intaasoo loogula sii dhawaado weeyaan. Walaalayaal, maanta Yahuud sabab lagula galo, xeer lagula galo, mucaahado lagula galo may hambaysanin. Waxaanan markaa doonaynaa aayaadka Qur'aanka inaan dhegaysano. Meeshana mucaada ansaxaysa inaanay. Hada min jaanib alfiqi, wa ama min jaanib alcaqiida, dhinacii fiqiga iyo axkaamta u yaalla musaalaxada ayaynu ka hadalnay. Dhinaca caqiidada waa maxay? Ana haaulaa alxukaam duqaata dalama jaawasu alxuduud wawaalu lyahuud wanasaara wagayrahum. Nimanka xukaamta meeshan ka taliya dawaaqiid bay noqdeen. Daaquudku waa maxay? Waa wixii Ilaahay kasakoo la caabudo iyo wixii wax ku xukuma waxaan shareecada islaamka ahayn iyo wixii Ibliis adeece ee raaco oo dhan waa dawaaqiid weeyaan. Iyagu xuduudda way dhaafeen, waxay walaa siiyeen Yahuud iyo Kiristaan. Walaagoodu wuu cadiyey, wax qarsoonna maaha. Inay walaa siiyeen baan kuugu daliilahe. Safiirada Carabta tadbiica qaatay waxaa ku dhacayay maanta sawaariikhdii Qasal laga tudurayay. Halkay galeen ma taqaana? Safiiradii Imaaraadka kuwa lamidka ahay iyagiyo Netanyahu godkii bay wada galeen ay ka galeen Yahuudda loo qoday, malaajidii loo qoday Yahuudda ayay galeen. Maxaa ku kalifay malaajida Yahuud inay la galaan iyagoo saaruukh muslimiintu soo riday ka gabanaya? Haddayna jeclayn nusradooda, Netanyaahuna wuu hadlo, wuxuu yidhi: Yahuud oo kaliya jabi maysa, Carabtuna nala jabaysaa bay dhahan, aanu wada jebino reer Falastiin, aan wada jebino. Carabi way jabaysaa bay, annagoo keliya jabi mayno. Khandaqa maxaa ku wada geliya haddaanad walaa iyo nusro iyo maxabo siin? Maxaa shidaalkaagii geeyey Yahuudda ee aad iyaga dhufayska ula gashay? Ma Yahuud iyo kalgacal ma laasimsanayse? Waxaa ka baxa sheeko jirta maha taasi. Yaquul rabu lcibaad, yaquul rabu lcabiid: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Dadka muuminiintaa Rabbi wuxuu ku yidhi: yahuud iyo kiristaan awliyaha ka dhiganina. Macnaha walaayadu waa maxay? Tawalligu waa maxay? Waa nusrada iyo mucaawanada iyo maxabada. Maxaba ayaa bilaabmaysa inaad jeclaato, dabeedna waxaad jeclaanaysaa inuu isagu guulaysto. Waad u hid cidduu la dagaalamo ayaad la dagaalantay, cidduu nabadgelyo la qaataad nabadgelyo la qaadatay. Qofka iyaga markaa siiya arrintaa ee walaayadaa siiya ee maxabada iyo nusrada siiya yahuud iyo kiristaan, iyaguu ka mid yahay baa Ilahay ku xukumay. Waa min alyahuud wa min annasaara, yahuud iyo kiristaan buu ka mid yahay, iyagaanu ka mid noqonaya daahirka iyo baatinka. Ilaahayna waa daalimiin buu ku tilmaamay, daalimiinna Ilaahay ma hadeeyo. Weliba Ilaahay aayaadka ka dambeeya maxaa uhi? Fatara aladiina fii quluubihim marad yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira. Rasuulkaa lala hadlayo, qof kastoo caqli leh. Maxaa lagu yidhi? Ilaahay waxa uu ku yidhi: miyaanad arkaynin kuwa qalbiga ka buka? Shaki bay qabaan, munaafiqnimaa ku jirta, dacfu alyaqiini waliimaan baa ku jira qalbigooda. Waxay u degdegayaan fiihim, macnaa fii wilaayatihim wa mucaahadatihim wa muwadatihim, inay kalgacal siiyaan oo heshiis la galaan oo wilaayadii nusro siiyaan nimanka yahuudda iyo kiristaanka bay u degdegayaan. Hadda waa loo tartamay, soo maaha? Arrinta way soo bilaabantay. Ninkii xumaa ee daaqiga ahaa ee la odhan jiray Anwar Saadaat baa u bilaabay Camp David markii uu la galay heshiiskii, iyadoo ciidamadiisii ay jebiyeen yahuuddii, mucaahadadaasna mar hore kula jiray inuu Maraykan iyo Yahuuddaba cilaaqaad la yeesho, ciidamadiisina uu jebiyey, iyagoo weliba markaa Baarleef iyo meel walba dhaafay oo yahuuddii hurgufay, ayuu aad yar Talabiid ka degay, suu baarlamaankii ka dhex khudbadeeyey yahuudda. Maalintaana waxaa qarka loo saarnaa in yahuud markaasi wax yar lagu oogo, in badanna loo tanaasulo, Carabta la siiyo. Halkiibuu ku baabiiyey arrintii. Ha ka qabanin, silsilad furan bay noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeedna sidan ayuu ku tilmaamay Qur'aanka. Waxay u baratamayaan ay u degdegayaan mucaahadada nimankaas iyo mawadadooda iyo muwaalaadkooda ayay u degdegayaan. Waxaanay ku andacoonayaan, yaquuluun, yani bacduhum libacdi, waxay isku leeyihiin: nakhsha an tusiibanaa daa'ira, musaa'ibka wareegayaan nagu dhacayaanu ka baqanayna, colaad iyo cadow naga qaali noqday, abaar iyo bele, hadhow baan ku baxsanaynaa nimanka, hadhow baanu gaashaan ka dooranaynaa, ka maarmi mayno, hadhow bayna kaalmaynaya, raashin iyo saaxiibay noo sararaya. Waxaasay cudurdaar ka dhigan. Ilahay muxuu ku tilmaamay? Facasa Allahu an yaatiya bilfatxi aw amrin min cindi fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Waxaa xaqiiqo Ilaahay ku yahay inuu nasri keeno amaba arrin Ilaahay uu ku fashilayo nimankan dawiyadooda iyo nifaaqa iyo shakiga ku jira uu fadeexadaynaya, sidii munaafiqiintaba Ilahay ugu fadeexay Suuratu Tawba. Dabeedna hadhow marka Ilaahay guul keenay, Islaamku sarreeyo, amaba fadeexadoodii ay soo baxdo, ayay murugoon doonaan. Waxay naftooda ku qarsanayeen, ay ummadda Islaamka ka qarinayeen, rasuulka ka qarinayeen, ayay ka murugoon doonaan. Inamaa waliyukum Allah baa Ilaahay aayadaha dambe ku yidhi: inamaa waliyukum Allahu warasuulu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa wayutuuna azakaa wahum raakicuun. Yaa weli inoo ah? Yaynu jeclaanaynaa? Yaanu gargaaraynaa? Ilahay maxaanu qabanaynaa? Diintiisa. Yaa weli idiin ah oo idiin gargaaraya ood gargaarsanaysaan? Allah iyo rasuul iyo muuminiinta, saddexdaa. Muuminiintana sifaday leeyihin waa maxay? Yuqiimuuna asalaa wayutuuna zakaa wahum raakicuun. Waa kuwa markaasi la imanaya sifaadkan: salaadii qumaya, sekadii maalka ka bixinaya, iyagoo rukuucsan oo khuduucsan oo khushuucsan weliba marka. Waman yatawalla Allah warasuula waladiina aamanuu faina xisba Allah hum alghaalibuun. Ilaahay weliba wuxuu uhi qofka Alla iyo diintiisa iyo rasuulkiisa u gargaaray iyo muuminiinta ee weli u noqda hee, maxaa la yidhi markaa? Faina xisba Allahi baa la yidhi, fahum alghaalibuun lama odhanin, faina xisba Allahi baa la yidhi, leanna waxaa lagu calaamaday inay xisbiga Ilaahay yihiin. Faina xisba Allahi baa Ilahay ka dhigay jawaabtii shardiga, xisbiga Ilaahay hum alghaalibuun, iyagaa qaaliba, cid guulaysanaysaa ma jirto xisbiga Ilaahay. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, caaqibada wanaagsanna muttaqiinta iskale. Marka hore jacjacda hore iyo ayaamaha hore la daajinaya waa laga yaabaa oo maxay iska lugoynayaan baa maxaa lugoynaya, waa la baabiinaya maalin walba. Guri burburay iyo dad ku hoos dhintay waxba ha u barooranin. Diin burburtay iyo caqiido la baabiye, akhlaaq la dhalan rogay iyo ummad tafsiirtoodiiba la tirtiray, ka fikir, ka fikir arrintaa markaasi weya. Yacni maanta waxay noqontay wax caqligooda ka weyn. Wallaahi waxa xaqiiqo ah hasiimada ku dhacday.
Madaxdoodii yaacaysa, wasiiradoodii baa yaacaya, godka igu hubso, fooridian saafiraatulmindaarkii baa baxaya, siidhigii baa dhawaaqay, godka igu hubso. Macal madaxweynahooda muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Rumsfeld baan u malaynaya, ama wasiir khaarijigii hore Maraykanka 14-kii dagaalkii hore Yahuudda iyo muslimiinta ee Falastiin ayuu ugu yimid Netanyahu oo god ku jira oo baalku ka qoyay oo baqanaya oo aan shaqadii xilkiiba haynin. Wuxuu uhi weligay madaxweyne yahuudiyadan arka buui kii ugu daraa buu ahaa buui ay arrintii ka baahdo dacfiga iyo fulaynimada ku dhacday weligay mid kale waa la yaabay, god buu ugu galay isagoo firisha. Netanyahu maanta noolna maxaad u malaynaysa? Walaaciis halkuu ku jiruu ka soo baxay? Booraan buu ka soo baxay. Booraan buu booraanta yaa geliyey? Inama yaryaroo fasaa'il yaryar oo shicibka ku dhex jira. Dowladi ma helin soo maha. Quwadaha markaa ay la tartama, quwadda gobolka ugu sarraysa weeyaan. Haddii quwaddii, waxaan xasuustaa ninkii la odhan jiray wasiir gaashaandhigii hore Soomaaliya, Maxamed Cali Samatar, ayaa beri dambe oo dee Soomaaliya jabtaa laga waraystay Yurub isagoo jooga. Markaasaa dagaalkii 77 ka warran. Wuxuu hi horta maxaa faa'iiday? Waa tii laydin soo jeeday. Suu waxaanu faa'iidnay libaaxii baanu iyo bisad ka dhignay buui, libaaxii Afrika ayaanu bisad ka dhignay. Maanta Xamaas waxay u taagantahay iyo fasaa'ilka kale Saraaya Alqudus waxay u taagan yihiin libaaxii Bariga Dhexe. Muxuu noqday? Bisad god gashay, weliba bisad bannaan taagan maa, wallaahi bisad god gashay buu noqday. Haddii ummaddii islaamka la mideeyo maanta maxaa dhacaya? Marka quwadda ummadda islaamka haddii la isu daahiriyo maxaa dhacaya? Mid baan idinku bishaaraynaya, horta ogaada, Baytulmaqdis gacanta muslimiinta kusoo noqonaya oo shaki kama jirin, wallaahi waan ku dhaaranaya, uu kusoo noqonaya. Mahdiga soo baxaya, dadka qaar baa caqligooda qaldamo, waxay u qaateen mahdigu inaanay khilaafo islaam oo xaqiijisa manhajkii rasuulka oo khilaafada soo celisa maamulka ummadda islaamka aanay jirin. Way jirtaa. Mahdigu marka u dambaysa wuxuu ka soo baxayaa Baytulmaqdis buu ka soo daahiraya. Baytulmaqdis hamoodin iyadoo yuhuuddu haysato inuu ka soo dhex furayo, yuhuuddu kala yaacayaan. Gogoldhigga ka horreeya waa inay ka soo horreeyaan khilaafaad, sida xadiiska rasuulka ku sugan. Waxaa jira khaliif min aakhiri khulafaa'ikum, khaliifaa iman doona khulafadiina waqtigaa ka u dambeeya buuri. Marka muxuu samaynayaa? Maalka miisi maayo, maalka siduu u daadinaya sida ciidda ayuu dadka ugu daadinaya, yacni qaninimo inta laga qabo ma miisayo. Khulafada baa la yidhi khaliifka ugu dambeeya, khulafa uga soo horraysa Baytulmaqdis mar hore xoreeyey ummadda islaamka, raayada jihaadka uu ogay, bartaasaanu ka soo baxaya Baytulmaqdis. Meeshani waxa weeyaan waa mawlid alambiyaa, mahjar alambiyaa, masra nabiyi Maxamed sala allahu calayh wala wasalam. Gobolkan Baytulmaqdis ambiyadu ku dhasheen, ambiyadu u hijrooteen, ambiyadii kale Nabiyullaahi Ibraahim, Luud, halkee la amray inuu hijroodaan? Nebi Maxamed halkee israagiisu ha loo dheelmiyey? Halkee soo maaha? Ambiyada kolba cidda adduunyada joogta ee ummadeedu joogtay shaqaynaysa diintiisu ayaa mas-uul ka ahaa Baytulmaqdis. Maantana diin kale, ina diina cinda Allahi alislaam, soo ma? Diin kale miyay baaqi tahay? Diinta islaamka maanta Baytulmaqdis iyo Falastiin ka mas-uul ah. Ummadda islaamkaana dhulka Ilaahay mar walba u gacan gelinaya, iyadaana laga rabaa xilkaa inay maanta qaadato. Ama Afrika ha joogo maanta, bartan ha joogo markaa Geeska Afrika, ama Khaliijka Carabta ha joogo, innaga ayaana inaga sugayaa. Innagu Afrikaan baan hoteennii baan hagaajin weyne, waxba kama jiraan. Ham yaroo bariis oo gaaban lama rabo wayaan. Allahuma inna nasaluka alhuda والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول امورنا خيارنا ولا تولي امورنا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اذل الشرك والمشركين، دمر اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى والملاحده ومن نحى نحوهم. اللهم شتت شملهم وفرق جمع خرب ديارهم. اللهم ارمي ظالمين بالظالمين واخرج المسلمين من بينهم. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وانصر المجاهدين في كل مكان، انصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتكم هي العليا. انصرهم نصرا عزيزا مؤازرا، الف بين قلوبهم ووحد كلمتهم على التوحيد وسدد رميتهم وقوي عزيمتهم وانصرهم على من بغى عليهم.